Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Ilaahay raxmaan waxaan ka baryayaa Ramadaanka inuu nooga dhiga Ramadaan maqbuula ah. Ilaahaygi raxmaan ah waxaan ka baryayaa cafi iyo caafimaad inuuna siiyo dhammaanteen. Caawa waxaan halkan ku duubayaa clip buraanbur ah la iga soo dalbaday, aroos ah. Maasha Allah, aroosku kala mudan, kala wacan, kala wanaagsan. Waa aroos qaali igu ah runtii. Waxaa la iiga soo diray arooskan oo la iiga soo dalbaday dalkeennii hooyo, gaar ahaan caasimadeennii hooyo ee ahayd magaalada Muqdisho, Muqdisho Caddeey. Waxaan leeyahay Muqdisho Caddeey, nabad iyo nolol ku waara intaad adduunka joogtaanna, cafi iyo caafimaad Allaha idin siiyo ummadda ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay aroos qiimo badan oo halkaa ka dhacay, walaashay aan jeclahay iyo saygeeda, oo aan leeyahay nabad ku waara inta aan nololi jirto oo bini-aadanka uu nool yahay, nabad ku waara. Waa Yaasiin Cali Xasan iyo Ayaan Xasan Wacays oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Aniga oo jooga maganta dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, gobolka Ontario, ayaa u qaadaya buraanburkii aan ugu talagalay arooskooda. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimona ku waara. Dhegaysi wacan, insha Allah, biidni illaahi araxmaan. Awalu bismillaahi sehenkee Allahan ku fuuri 14-ka boqolkan edeen aqreene, 40 Yaasiin albaabkan idinku xiiri, ishaha jinnigiyo insigu huwa albaaba yahay. Allow arooskiinaan ilaca xume ku dhicin, aamiin. Caruur boqolaala iyo bariyaal waxtaaro, kuwa idin soo barbaharood isbooqataan, Qur'aanka barakaysan iyo diiniyada la baray, budiya dheeraada badankiina laga abuur. Aroosyada kala sarreeyaan sifaynayaa, saliya baarbaana mehantiina saxahayaa, salahadiin iyo garahadana maan dul suuri, midahan saxar yeelan saluhug yeelan baan sidaa sama kuwaaroo ilaha saadir idinka yeel, sareehadiya khayr siraahad baxayaana dhexgaala, sokeeya iyo saaxiib goorkeenna saacaba fuuran. Allahow guurkiina guurkii gobeedka yeel, Allahow gurigiina gorehe raaxa badanka yeel, owlaadaad gardaadisa hanguula idinku deeq, gabdhiya wiilal baalahooho diinta lagu galaaday, dariiqaatoosan qaatoo ducada ku daaga, dariiqaatoosan qaatoo ducada ku daaga. Gabadha iyo wiilka laba hageesihiina yihiin, laba gobaadoo isgarahab joogayena yihiin, kalgacal iyo dooqa runtiihii uu dushoodu yahay. Warmaad ka gaarataan runtiihii guurka caawa dhacay, goglaha loo dhigayo welihii goobtii loo camiiray, goobtii jacaylkiyo inay geesiyadu yihiin, goobtii jacaylkiyo inay geesiyadu yihiin. Ayaanay aragsan guurkaaga sama kuwaar, adiya saygaaga jacaylkiina siisiyaad, owlaad saalixiinaba hansadir idinka baarin, sama ku noolaada farxahad siisiyaada heela, sintiya dhabarkana ku qaahad wiilal subaca gaalo, gabdhahoo saxaabti raahacaysadkii u heela, oo saadira ka yeela goorkeenna kee u saare, oo wiil halyeeyo amaahantiisu tahay hoobaal, hiba Allah bixiye raggaha looga dhigay horyaal, aduhu hoy.
Kula galo kaga haray haween, aduhu hoy kula galo kaga haray haween, hanahad wiil iyo hibaaq gabaroogu cuuro. Ilaahay idankii iyo gurihigiina lagu hodmaa, hantii iyo maal Ilaahay ha kuugu daro. Sidigta ragga maalayo hosorya lagu yaqaan, sahanka taariikhda ku sihifoobay geesinimo, sinjiga Daaroodyo nimahan saafiyaa tihiin, oo sajacyada kabla lexnimahan siinad laha ku dhalay, suldaanadii gariga nimahan ku salkaago yahay, sinjiga reer Sheekha Bahayoonis niman salaadag, weliba reer Sheekh Xasahan saafi baa ku dhalay. Si loo eegaba maantaadu waa mid sare, si loo eegaba maantaadu waa mid sare. Oo Yaasiin caaqil weeye nimahan caanaha dhaleen, cududa lagu faano hawihiyuu cadkii ku yaal, cubbaanada reer Heraha bay cedeeso tahay, Abgal Cismaan baa dhalo aan cidlala simayn, weliba Daa'uud yo nimahan deeqda lagu yaqaan, cisi iyo sharaf ku nooholon cayaarahayn, niman calaaqaale ceriqe gobbaa ku dhalay, niman calaaqaale ceriqe gobbaa ku dhalay. Dhalinta isdoorato dookha eesogo yaal, ama hantooda han wadnaha ayniga isjecel, Ilaahay idankii iyo gurihigooda lagu hodmaa, harac qabow iyo Allaha hageeya hooy qurxoon, Allaha kala siiyo howlaadna wada anfaco, Allaha kala siiyo howlaadna wada anfaco. Guriga aad gashiyo gohorkaaga maanta dhacay, guriga aad gashiyo gohorkaaga maanta dhacay, gayiga Soomaaliyeed goyahee Wardheer, dhawaaqu isgaaryayo dhayma laga ogaa, dhalaad inaad tahay ama hantada waa dhammays, dhan walba neegana gabahar dhiiran baad ahayd, runtana lama dhaafa raahas weyn ayaad ka timi, ayaanay lagu raaysay goorkaaga seeda runta ah, ayaanay lagu raaysay goorkaaga seeda runta ah. Yaasiinow rag ducahaysan darahajaysan baa ku dhalay, daruuraha dhaafo dayaha xaacirka la siiman, dunjiga Hawiyaa ku dhaloho dowlad baa tihiin, duriyadii reer Heraha buu dadkaago yahay, Abgal Cismaan dowladad waa hanaagsan baa ku dhalay, weliba Daa'uud yo nimahana la dayn karayn, dul iyo hoos baana mahantaada deerahaya, dul iyo hoos baana mahantaada deerahaya. Ducada waa lagu dagaa, deeqna laga helaa, sidii dayaxiyo cadceeheday dabaalataa, daleedka ma aysan marihine ducaysaney, dux iyo iimaanku yeelo ha lagugu daago, ha lagu soo hirto halkaad heebsanay jirtaa, abwaanka ducadiisa Rabbigay ha kugu dajiyo, abwaanka ducadiisa Rabbigay ha kugu dajiyo. Buraanburkii Ayaan iyo Yaasiin halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guul iyo gobonnimo iigu waara, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Ubad kheyr qaba kala hela, aroos wanaagsan oo wacan. Channelka ka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel.
Anigoo Warsan Sheekh Maxamed ayaa buraanburkaa tirinayay. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan. Salaamullaahi calaykum.